Si loo xaqiijiyo hirgelinta qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha dalku ku higsanayo sidii uu uga mid noqon lahaa waddamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaa waxaa lagaga maarmaan ah sidii loola dagaalami lahaa musuqa, sababtoo ah inta musuq uu jiro horumar ma jirayo. Musuqa oo lala dagaalamana waa saboolnimada oo lala dagaalamo. Haddaba si loola dagaalamo musuqa, Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida oo sii wada kulamadii wacyigelinta ahaa ee uu u qabanayay bulshada deegaanka iyo shaqaalaha dowladda, ayaa waxa uu u qabtay kulan wacyigelin ah 100 xubnood oo isugu jiray maamulka iyo shaqaalaha degmada Qabri Bayax, iyadoo dulucda kulankan ay ahayd sidii xubnahani faham looga siin lahaa dhibaatooyinka musuqa uu leeyahay iyo weliba sidii loola dagaalami lahaa musuqa si wadajir ah, maadaama uu yahay mid lid ku ah horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday dalka iyo deegaanka, islamarkaana uu ku keeni karo dib u dhac dalka iyo deegaanka. Waxaana ugu horreyntii kulankani ka hadlay komishineerka Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Maxamuud, oo tilmaamay in kulankan lagu qaabaadhigi doono musuqa iyo dhibaatooyinkiisa. Waxa uuna ku booriyey mas-uulka xubnahani sidii loola dagaalami lahaa musuqa.
In fahan dheeraada laga qaato micnaha musuqa iyo nidaamkii lagula dagaalami lahaa musuq maasuqa. Waxaan iyadana fahan dheeraada ka qaadanaynaa sidaan ula dagaalami lahaa musuq maasuqa, sharciga iyo shuruucda lagula dagaalamo. Waxaa kaloo iyadana ay tahay inaan fahan dheeraada ka qaadano mabaadi'da maamulka suuban iyo qaabkii loola dagaalami lahaa. Mabaadi'da maamulka suuban haddii la xoojiyo ay hirgalaan, musuqii waa lala dagaalama bay ka dhigan tahay. Iyadana faham baa laidinka siin doonaa. Waxaa kaloo faham laidinka siin doonaa iyadana nidaamka diiwaangelinta hantida mas-uuliinta iyo shaqaalahaba.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay kulankan guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdirasaaq Aadan Cabdi, oo xusay in kulankan uu yahay mid muhiim ah loona baahnaa, islamarkaana ay si weyn usoo dhaweynayaan.
Qabri Bayax ahaan xaqiiqda waan soo dhaweynaynaa, waana xaqiiqda dee tubta keliya ee lagula halgami kara musuq. Markaan dhinaca ka eegno, waa tubta keliya ee lagula halgami kara musuqa, isla markaana lagu xaqiijin karno dee isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee degdega ee xawliga ah. Keliya waxaan ku gaari karnaa innagoo qorshayaasha xukuumadda ay soo dhaadhicisay, xukuumadyaasha soo dhaadhicisay, annagoo ficil ahaan u bedelno, isla markaana aan u marno dee tub casri ah oo cilmiyeysan.
Haddaba kulankan ayaa waxaa cashirada ka bixinayay khabiiro ka howlgala Komishinka Anshax iyo Kahortagga Musuqa ee heer deegaan, iyadoo cashirada xubnahani ka faa'iidaystayaashan ay ku qaadanayeen kulankan ay ka mid ahaayeen micnaha musuqa, qaybaha uu kala baxo musuqa, shuruucda iyo sharciyada la dagaalanka musuqa, iyo weliba hirgelinta mabaadi'da xidhmooyinka maamulka suuban. Gabagabadii kulankan ayaa waxa ay ku soo bandhigeen kooxaha fanka iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida dhaantooyin iyo heese ka turjumaya halista musuqa uu leeyahay.
Maxamed Cabdiraxmaan Gaata, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Qabri Bayax.